Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqa TV. Qodobada daawo doontaan haddii uu Eebba idmana waxaa qayb ka ah taliska ciidamada militariga Somaliland oo qaaday tallaabooyin deg dega iyo sidoo kale fulinta amarkii ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee Somaliland, kaas oo la doonaya in hubka looga dhigo beelaha Ciise iyo Samaroon oo durba la guda galay. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan, xilli saaka ciidamadii ugu badnaa la geeyey magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal iyo sidoo kale qaybo badan oo ka tirsan isla gobolkaasi. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay yihiin ciidamadan tirada badan ee wata gaadiidka dagaalka ee waqti xadirkan lagu daabulayo qaybo ka tirsan gobolka Salal. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland oo dib uga soo laabtay Etoobiya, waxyaabaha uu kala soo kulmay iyo sidoo kale howlgallada la doonaya in hubka looga dhigo beelaha Ciise iyo Samaroon oo la xaqiijiyey in farta laga saari doono taliyaha qaybta toddobaad ee ciidamada militariga Somaliland, ninka lagu magacaabo Mahad Cambaashe. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga ee daawan doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa qayb ka ah natiijada ka soo baxday shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo, maxay noqotay? Sidoo kale waa maxay fariinta ugu weyn oo ay direen siyaasiyiinta mucaaradka ah, kaas oo loo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad arrimahaasi ku saabsan haddii uu Eebba idmo. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha waddanka Masar Cabdifitaax Al Siisi ayaa ku dhawaaqay in uusan doonayn dalkiisa dagaal uu la galo waddanka Etoobiya. Haddaba waa maxay qodobka uu ka dhawaajiyey madaxweyne Cabdifitaax Al Siisi ee waqti xaadirkan uu ka doonayo Etoobiya? Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii uu Eebba idmo. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Xaqiiqa TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Xalayto waxaa soo baxay war la yaab leh, kaas oo gebi ahaanba ku socday shacabka reer Somaliland, iyadoo wasaaradda amniga gudaha ee Somaliland iyo guddiga amniga qaranka ay fariisteen, sidoo kalena ay yeesheen kulamo deg deg ah. Waxaana la soo saaray faafin ku socoto guud ahaanba shacabka Somaliland, taas oo lagu sheegay in aysan jirin cid shacaba oo hub ku dhex sidan karta guud ahaanba deegaanada Somaliland. Durba arrintan waxaa loo fasirtay mid la doonayo in lagu xakameeyo dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda deegaano ka tirsan galbeedka iyo hub uruursiga ay wadaan beelaha Samaroon iyo Ciise. Waxaana beesha Samaroon ay ku hanjabtay in hubkooda aysan dhigi doonin, sidoo kalena ay doonayaan in dhulkooda ay ku difaacdaan. Intaasi kadib waxaa la amray taliska ciidamada militariga Somaliland iyo laamaha amniga inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah, kuwaasi oo la doonayo in xaaladda lagu xakameeyo. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in saakay durba Somaliland, si gaara taliska ciidamada militariga, ay bilaabeen fulinta amaradii ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha. Waxaa baraha bulshada lagu faafiyey muuqaalo muujinaya ciidamo cusub oo ka tirsan kuwa militariga, kuwaasi oo ka imaanaya dhinaca iyo sidoo kale magaalada Hargeysa. Waxaana ciidamadan ay gudaha u sii gelayeen qaybo ka tirsan galbeedka, si gaara gobolka Salal. Dadka shacabka ah ee ku sugan gobolka Salal iyo magaalada Saylac waxay xaqiijiyeen inay arkeen in ka badan 2000 oo askari, kuwaasi oo ah nuuc cusub oo askar ah. Waxaana la sheegay in askartan ay fulinayaan amarka ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha iyo sidoo kale guddiga amniga qaranka, kuwaasi oo la doonayo in xaaladda lagu xakameeyo. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in ciidamadan ay yihiin ciidamo special ah, Somalilandna ay ku tababartay dalka dibaddiisa. Si gaara wararku waxay sheegayaan in lagu tababaray wadamada Taiwan iyo Etoobiya, waana ciidamo loogu talagalay in rabshadaha iyo qalalaasaha ay ka hortagaan, iyadoo la xaqiijiyey in ciidamadan ay doonayaan ama ay fulinayaan amarka ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee Somaliland, kaas oo la doonayo in gebi ahaanba xaaladda lagu xakameeyo. Wasaaraddu waxay sheegtay in aan la aqbali karin cid shacab ah oo hub ku dhex sidata galbeedka, bariga iyo sidoo kale qaybta ay degto beesha dhexe Isaaq. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi.
Qorshaha warqadahan loo soo saaraba in la doonayo sidii loogu xakameyn lahaa qulqulatooyinkan taagan. Nimcaan Gaxnuug ayaa wararka qaar waxay tilmaamayaan in isaga iyo sidoo kale jarnaalka mayalka adag ee haysta qaybta toddobaad ee ciidamada militariga Somaliland ay hogaaminayaan ciidamadan la keenay gobolka Salal. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana si gaara Jarnaal Mahad Cambaashe waxa ugu wakiishay sidii uu hogaamin lahaa howlgalladan la doonayo in xasiloonida iyo kala dambeynta lagu soo celiyo. Wararka qaarna waxay sheegayaan in Jarnaal Mahad Cambaashe uu si toos ah u hogaamin doono ciidamadan la doonayo in gobollada Salal iyo Awdal la geeyo, hubkana looga dhigo. Beesha Ciise ilaa iyo haatan iyagu waxa ay dirayaan fariin dagaal oo waxay leeyihiin waan dagaalamaynaa, xeerka iyo buugga Ciisena 25-ka bishan wixii ka dambeeya qaab awooda ayaan kaga hirgelinaynaa deegaanada galbeedka Somaliland. Tani waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waqti xaadirkan uu dareemayay khatar xoogan, iyada oo gebi ahaanba hadda ay u muuqato in Somaliland ay u dhaqaaqayso tallaabooyin dhinaca militariga ah si xaaladda loo xakameeyo. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in Jenaraal Mahad Cambaashe hadda Cabdiraxmaan Ciro uu arko nin wax badan ka qaban karo dejinta xaaladda deegaanada galbeedka, sidoo kalena haddaba ay ku tusinayso sida loogu wakiishay gebi ahaanba in xaaladan uu soo afjaro. Sidoo kale Nimcaan Gaxnuug ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu kulamo qarsoodi ah ka waday magaalooyinka Addis Ababa iyo Jigjiga, waxaana uu helinayay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland sida taliyaha sirdoonka iyo sidoo kale wasiir dowlaha madaxtooyada Qadar Xiirane. Waxaana laleeyahay Etoobiya iyo Somaliland inkastoo waxyaabo badan ay isku soo afgarteen, haddana arrinta meesha ka soo baxday waxay muujinaysaa, ayaa la yidhi, in Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya waqti xaadirkan ay la soo safteen dhinaca iyo Soomaaliya. Shakiguna waxa uu sii kordhay kadib markii dhowaan magaalada Addis Ababa kulamo deg deg ay ku yeesheen ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadaas ayaana la sheegay in lagu go'aamiyey sidii gebi ahaanba Somaliland galbeedkeeda loo dhibaateyn lahaa, iyada oo dowladda Itoobiyana haatan ay u muuqata, ayaa la yidhi, mid gebi ahaanba si toosa u taageeraysa Jabuuti iyo Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Xasan ayaa waxaa la sheegay inuu doonayo xalinta khilaafaadka ka dhex ogan Jabuuti iyo Etoobiya. Si arrimahaasi oo idilna loo xaliyo, waa in Doctor Abiy Axmed uu la kulmaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale Etoobiya ayaa la aaminsan yahay in ay doonayso inuu si uun galaangal ugu yeelato arrimaha deegaanada galbeedka. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha iyo tallaabooyinka dheeraadka oo ay qaadayaan ciidamada militariga Somaliland isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka socday shirkii u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysnaayeen siyaasiyiinta mucaaradka ee uu hogaamiyey Shariif Sheekh Axmed, qaybna ay ka yihiin ra-iisul wasaarayaal hore sida Xasan Cali Kheyre, Cabdi Shirdoon Saacid, Maxamed Xuseen Rooble, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiin kale. Kulankan oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Kismaayo sidoo kale waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay in kulanka laga soo saaray warmurtiyeed. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba la isku raacay in Golaha Mustaqbalka hoggaan uusan yeelan. Sheekh Shariif ayaa la doonayay inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysayeen dhinacyada Jubbaland iyo Puntland, laakiin Shariifka waa loo diiday oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Roble ayaa yiri maya, halka Axmed Madoobe, Cabdi Shirdoon Saacid iyo siyaasiyiin kalena ay taageereen. Siciid Cabdilaahi Danina meel dhexe ayuu istaagay oo cidna uma codeynin. Ugu dambeyn warmurtiyeedka ayaa lasoo saaray. Fariinta ugu weynna waxay tahay in madaxweyne Xasan looga digay doorasho muddo kordhin inuu aado. Sidoo kale waxaa la yidhi madaxweyne waa inaad nala kulantaa oo talada dhulka aad soo dhigtaa. Haddii taasi ay dhici weysana, gebi ahaanba xaaladdu faraha ayay ka baxaysaa. Fariinta ugu weyn ee Kismaayo ka timidna waxay noqotay in mucaaradku ay dalbanayaan in ay la kulmaan madaxweyne Xasan Culusow. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha haddii way beedmo, isla halkan ayaad naga daawan doontaa. Ugu dambeynna, madaxweynaha waddanka Masar Cabdifitaax Al Siisi ayaa ka hadlay xiisadda colaadeed ee ka dhalatay muranka biyaha Niilka ee u dhexeysa Etoobiya iyo dalka Masar. Tan Etoobiya markii ay samaysay biyo xireenka mashruuca Abay oo lacago badan ay ku baxaya, sidoo kalena ah mashruuca ugu weyn ee bariga Afrika.
Masar iyo Etoobiya xiriirkooda waxa waa mid aan wanaagsaneyn. Al-Sisi oo waraysi dheer bixiyey waxa uu sheegay in hadda aysan Masaaridu doonaynin Etoobiya inay la dagaalamaan ama dagaal ay galaan. Taa cagsigeedana waxuu yidhi, keliya waxaan doonaynaa waxa aan xaqa u leenahay. Biyahaasi waa in si siman oo cadaalada loo isticmaalaa. Itoobiyana xaq uma lahan biyo xireenka ay samaysay. Xaaladda Masar iyo Etoobiya ee dhanka siyaasadda ayaa u muuqatay mid gebi ahaanba faraha kasii bixaysay. Dowladda Maraykanka ayaana si weyn wadahadallada iyo arrimahan ugu jirtay, iyadoo hadda la leeyahay waxay wax kasta ay u muuqdaan in gebi ahaanba ay faraha kasii baxayaan, iyadoo dowladda Maraykanka ay ku guuldaraystay in labadan wadan iyo Suudaan ay heshiisya dhex dhigto. Guud ahaan intaas ayaa kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.